Calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaat. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan, khadka ee magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Waxaa inoogu jira sheekhuna Sheekh Cawil Xuseen, oo isagu markaasi ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya, isla mar ahaantaana markiska Saalixudiin imaamka ah. Sheekh wuxuu maanta inoogu talagalay, maadaama aynu galnay 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, cashar diini oo ku wajahan 10ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Falyatafadal Sheekh Cawil mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha muslimiinta ah meel walba ay joogaan salaamaya, salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, Ilahay tabaaraka wataala waxaanu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wasifaati alculaa camaasha aynu samaynayno inaga aqbalo, naarta Ilahay tabaaraka wataala inaga xoreeyo. Waxaynu ku jirnaa ayaamo khayr badan oo Ilahay tabaaraka watacaala min fadlihi wa manihi wa karamihi inuu soo waafajiyey dad badan oo ramadaanadii hore nala soomay, tobankii dambe nala cibaadaystay, ayaan Ilaahay tabaaraka watacaala u qorin uusan waafajinin inay ramadaankan soo gaadhaan ay ka faa'iidaystaan. Waa mahad Ilaahay tabaaraka watacaala inagu mahadina mudan iyo nicmo weyn. Intaa ka bacdi, walaalayaalow, insha Allah waxaan isku baraarujin doonaa si kooban tobankan dambe ee bisha Ramadaan u dambeeya fadaa'ilkeedii, waxyaabaha ay gooni kala tahay 20ka maalmood ee kale ee tegey oo maanta inoogu dambayso ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Maadaama ummadda Nebi Maxamed ay tahay ummad cumrigeedu uu gaaban yahay, oo Nebigu sal alla alay slam uu ku tilmaamay xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay soo saareen cumriga ummaddu inuu yahay inta u dhaxaysa 60 ilaa 70, cidda dhaafaysaana intaas ay iska yar tahay. Ilahay wuxuu inoo sameeyey furas iyo jaanisyo aynu kaga faa'iidaysano cumriga kooban oo aynu kula tartanno, kula beretanno ummadihii cumriga dheer Ilahay tabaaraka watacaala uu siiyey ugu deeqay. Cumriga kooban Ilahay tabaaraka watacaala uu ina siiyey furaska inoogu yeelay waxaa ka mid ah bishan Ramadaan ee barakaysan guud ahaan inuu Ilaahay tabaaraka watacaala ina siiyey si sanawiya oo sanadkiiba hal mar ayna soo marto ciddii Ilahay uu waafajiyo. Si gaar ahaaneedna tobankan habeenee u dambeeya bishu waa uu ka fadilan yahay, waa uu ka sheegan yahay ayaamaha bisha ee 30ka ama 29ka ah, kolba sidii bisha ay ku dhammaato. Caaisha radia Allahu canha oo xaaskii nebiga ah waxay leedahay tobanka dambe ee bisha Ramadaan marka uu soo gala nebigu sal alay wasalam waa uu dadaali jiray si uusan u dadaalin ayaamaha kale. Xadiis Imaam Muslim uu soo saaray, kaana nabiyu sal alla alay wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhiri ma laa yajtahidu fi gayriha. Tobankaa dambe nebigu sal alay wasalam waa dadaali jiray oo guntigu dhiisha ka dhigiyo cibaadaadka daacaadka ayuu badin jiray si uusan u dadaalin oo uusan u badinin cibaadaadka daacaadka ayaamaha kale ee kasoo hadhay tobankaas. Sidoo kale xadiis Imaamu Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen ayaa Caaisha waxay leedahay rasuulku wuxuu ahaa marka tobanka dambe ay soo galaan arrimahan iyagaa buu samayn jiray. Kow, axya alleyl, habeenka waa nooleyn jiray nebigu sal alay slam oo cibaado iyo daaco iyo Qur'aan akhris iyo salaad iyo duco iyo allabari ayuu ku camiri jiray nebigu sal alay wasalam habeenkiisa. Wa ayqada ahlahu, reerkiisana waa toosin jiray oo cibaadada iyo daacada inay kala qayb qaataan ayuu nebigu sal alay wasalam u toosin jiray. Intuu witriyo oo cibaadaysto salaatuleylka nebigu tukado sal alay wasalam ayuu wuxuu dhihi jiray: quumii ya Caaisha fa awtirii, Caaisha adiguna kac oo witrigii tuko oo cibaadayso. Oo xaaskiisii marka Caaisha radia Allahu canha oo nebigu kicinaya weeyaan. Sidoo kale Imaamu Albukhaari wuxuu soo saaray fii saxiixihi nebigu sal alay slam habeen habeenaha ka mid ah ayaa wuxuu u tegey Cali bni Abi Taalib oo ilma adeer ay yihiin nebiga, xaggan kalena gabadhiisii Faatimatu Zahraa qabay, iyo Faatima oo gabadhiisii buu u tegey. Markaasaa waxa uu ku yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: intaad kacdaan maad cibaadaysataana salaatuleylka aad u kacdaan? Markaasaa waxay ku dhaheen: Nebi Allow, nafaha iyagu gacanta Ilahay bay ku jiraan, haddii Ilahayna kiciyana waanu kacaynaa, haddii kalena waa iska hurda boganaynaa. Markaasaa nebigu sal alay slam soo arrinkaa ka xumaaday oo boodiyaha garaacaya ayuu nebigu noqdo le: wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Ibnu aadamku waa muran badan yahay, cibaado iyo daaco iyo khayr baa lagu yeedhaya, iyana waxay leeyihiin marka haddii Ilahayna kiciyana waanu kacaynaa, haddii kalena waanu iska jiifaynaa. Saasaa nebigu sal alay slam marka ahalka u kicin jiray oo cibaadada iyo daacaadka ayuu nebigu sal alay slam.
Ugu kicin jiray ahalkiisa oo xaasaska ah iyo gabadhiisa iyo waxa la yidhahdo faamiliga Nebigu sal ly slam, cibaadada iyo daacada say ula wadaagaan buu u kicin jiray. Imaamu Axmed musnadkiisa wuxuu ku soo saaray xadiiso Caasha inay tiri Nebigu sal alla alay wasalam 20-ka hore bisha Ramadaan wuxuu isku wadi jiray oo isku dhex wadi jiray inuu sado iyo inuu salaatuleyl u kaco iyo inuu soomo. Laakiin 10-ka dambe marka ay soo galaan bisha Ramadaan, shamara wa shadda almi'zar, nebigu guntiga ayuu gaabsan jiray oo guntigu dhiisha ka dhigi jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Shadda almi'zar, guntigu dhiisha ka dhigi jiray, aimadu waxay dhahaan laba mid waa looga jeedaayo: kinaaya can ictisaali nisaa, in laga inuu dumarka ka dheeraan jiray, uusan galma samayn jirin, cibaadada iyo ictikaafka u go'i jiray, iyo in looga wado shiddat lijtihaadi fi lcibaada, in cibaadada aad ugu dadaali jiray nebigu sal alla alay wasalam, dadaalkiisii hore uu labanlaabi jiray weeyaan. Labadubana waxay calaamad u yihiin oo tusinayaan dadaalka goonnida ah ee soocan ee nebigu sal alla alay slam uu samayn jiray 10-kan dambe ee bisha Ramadaan weeyaan. Sababta keenaysa 10-kan dambe ee bisha Ramadaan in la dadaalo oo daacada iyo cibaadaadka lagu dadaalo, laba sababood baa ugu waaweyn. Sababka koowaad waxa weeyaan fiiha leylat lqadr, habeenadan 10-ka waxaa dhex dhacaya habeenkii khayrka badnaa ee leylatulqadriga la dhihi jiray. Leylatulqadrigu waa habeen khayr badan oo Qur'aanku uu tilmaamay khayrkiisa iyo fadligiisa iyo miisada iyo socnaanta uu ka leeyahay ayaamaha kale ee bisha Ramadaan. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam uu ka warramay oo axaadiis tiro badan uu kaga warramay fadligeeda iyo dheeraadka ay leedahay habeenka isaga. Fadaaisha wax ka mid a haddaynu tilmaanno leylatulqadri ay leedahay, waxaa kowa: fiiha anzala Allahu tabaaraka watacaala alqur'aan. Ilaahay wuxuu u doortay habeenka leylatulqadriga inuu Qur'aanka soo dejiyo oo kalaamka Ilahay uu soo degay habeenka isaga buu Ilaahay u doortay. Inna anzalnaahu fi leylati alqadr, Qur'aanka Ilahay waxaanu soo dejinay leylatulqadriga ayaanu soo dejinay weyaan, oo loo soo dejiyey samaa dunyaha, amaba loo soo dejiyey waxa la yidhaahdo bilowgiisii, warkii u horreeyey, aayaadkii u horreeyey ay bilowdeen habeenka leylatulqadrigu ahaa weeyaan. Waxaa laba tafsiiro salafka laga wariyo in soo dejinta Qur'aanka la soo dejiyey leylatulqadriga laga wado Baytulciza oo samaa dunyaha ku yaallay in Qur'aanku isagoo dhammaystiran la wada keenay. Kadibna 23-kii sano ee rasuulka uu dacwada iyo diinka u waday Qur'aanku ka soo degayay Baytulcizaha oo samaa dunyaha ah, ama wuu bilowday Qur'aanka soo degistiisu habeenka leylatulqadri. Si walba oo la yidhaahdaba, waxay tusinaysaa inuu habeenka Ilaahay u doortay Qur'aanku inuu soo dego oo Ilaahay tabaaraka watacaala kalaamkiisa uu ku soo dejiyo makhluuqiisa ka ugu fadliga badan oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay daliil iyo calaamad u tahay habeenkan fadligiisa iyo dheeraadka uu leeyahay ayay daliil u tahay. Waxaa laba noqonaya fadliga habeenka leylatulqadri uu leeyahay ku tusinaya yaqacu fiiha altaqdiir assanawi, sanadka waxyaabaha dhacaya oo dhan waxaa la jaangooya habeenka leylatulqadri, oo habeenka isaga ah ayay waxyaabaha dhacaya sanadka oo dhan la jaangooya, sida Qur'aanku tilmaamaya: fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaasaa la jaangooyaa oo la qoraa waxyaabaha sanadka dhacaya ee imaanaya weeyaan. Habeenka marka Ilaahay u doortay taqaadiirta sanawiga ah in la sameeyo waa habeenka leylatulqadriga weeyaan. Waxaa saddex ah oo habeenka leylatulqadri ku tusinayaan dheeraadka ay leedahay iyo socnaanta inay tahay leyla mubaaraka, habeen barakaysan oo khayrkiisu uu badan yahay, barakadiisu weeyaan. Qur'aankaa tilmaamaya: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Ilahi wuxuu leeyahay Qur'aanka waxaanu soo dejinay habeen barakaysan oo khayrkiisu uu badan yahay weeyaan. Habeenka Ilaahay uu tilmaamaya inuu yahay leyla mubaaraka, uu barakaysan yahay, waa habeenka leylatulqadriga ee Qur'aanku uu soo degay, kalaamka Ilahay tabaaraka watacala la soo dejiyey weeyaan. Waxaa afar ah oo tusinaya fadliga ay leedahay habeenka leylatulqadr: habeenka camalka la qabto iyo shaqada la qabto Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku waafajiya khayriga ahi waxay ka fadli badan tahay alfa sana, alfa shahr, waxa la yidhaahdo 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay, ka fadli badan tahay, sida Qur'aanku tilmaamayo: leylatulqadri khayru min alfi shahrin. Habeenka leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Marka loo bedelo sanadna, 83 sano iyo bilo camalkii aad samayn lahayd wax lamida waxaad ku helaysaa habeenkaasoo Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku waafajiye khayrkeeda iyo barakadeeda iyo cibaadadeeda iyo daacadeeda iyo nooleynteeda lagu nooleeya khayr iyo wanaag weeyaan. Fadaa'ilka habeenka leylatulqadri waxaa ka mid ah iyo dheeraadka iyo miisada iyo socnaanta waxa le inuu yahay habeen ay degto malaa'igtu guud ahaan, gaar ahaana Jibriil uu soo dego, lana soo dega barakada iyo khayrka iyo wanaagga habeenkaa jira.
Tanazzalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha birabbihim, iyo ruuxu oo Jibriilah ayaa soo dega. Waana barakada iyo khayrka habeenkaas uu leeyahay habeenada kale uu kaga soocanyaanka ilaah ogolaaday inay soo degaan weeyaan. Waxaa ka mid ah khayrka iyo fadliga iyo dheeraadka ay leedahay habeenkan isaga ah inuu yahay leylatu salaamin wa amnin, habeen nabadgelyo iyo degenaansho inuu yahay habeenkan isaga ah. Qur-aankaa tilmaamaya salaamun hiya xataa matlaci alfajr, habeenkaasi waa habeen nabadgelyo iyo degenaansho ilaa waagu uu ka dilaacayo. Waa un habeenkaa nabadgelyada iyo khayrka iyo wanaaggu uu soconayo weeyaan. Fadliga ay leedahay leylatu lqadri waxa la yihahdo waxaa ka mid ah inuu yahay qiyaamuha almakfira, istaagga la istaago ee cibaado laysu taaga iyo daaco iyo salaad inay tahay dembi dhaaf oo dunuubtaada lagu dhaafayo. Nebiga sal alla alay wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen ayaa arrinkaa ina tusinaya: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih. Habeenka leylatulqadriga istaaga iimaanan isla taaga, bimacnaa wixii Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ballan qaaday oo ajara oo thawaaba oo khayra oo habeenkaas soo arooray ayuu waxa la rumaysan yahay qofka isaga ah. Sidoo kale ixtisaab buu la imaanayaa oo daacadii cibaadada uu samaynayo wuxuu u samaynaya inuu ajar ka helo, oo taagnidiisu xisaabsanaya, qur'aan akhriskiisu xisaabsanaya, sadaqadiisu xisaabsanaya, fadhiga masaajidka u fadhiya buu xisaabsanaya, khayr buu dhammaan ka rabaa. Qofka sidaa la imaanaya waxaa loo dhaafa wixii hormaray oo dembigiisa ah. Aimadu waxay u badan yihiin dembigaa la dhaafaya waa dunuubtii yaryarayd ee qofka ka dhacday weeyaan. Culamada qaarna waxay leeyihin dunuubtii yaryarayd iyo tii waaweyneyd labadaba waa loo dhaafayaa oo qofka waa laga masaxaya weeyaan. Ilaahayna tabaaraka watacaala ugu awoodaa inuu dadka dunuubtaas iyo macaasida ay galeen habeenka hadduu khayrkeeda qofka waafajiyo inuu ka wada masaxo tii yaryarayd iyo tii waaweyneydba. Ilahay tabaaraka watacaala waa awoodaa. Waxaa ka mid ah dheeraadka iyo socnaanta ay leedahay habeenadan 10-ka ah ee bisha Ramadaan u dambeeya oo caawa insha Allahu inooga bilaaban doona inuu yahay qofka habeenkan aan ka faa'iidaysana khayrkeeda laga xarimaa inay qof maxruuma oo khayr oo dhan laga xarimay. Sidaana waxaa tusinaya xadiidka Ibnu Maaja iyo Nasaa'i iyo Axmed ay soo saaraan, Calaamatu Albaanina uu taxsiiniyo, ayaa Nebigu sal alla alay wasalam bisha Ramadaan markay bilato saxaabadiisa waa u bishaarin jiray. Wuxuu odhan jiray: bishii Ramadaan way idiin soo gashay oo way timi, fiiha leyla khayru min alfi shahrin, waxaa ku jira habeen leylatu lqadr oo ka khayr badan 1000 bilood ayaa ku jira, nebigu yidhi sala Allahu alayh wasalam, bisha Ramadaan. Man xurima khayruha faqad xurim, qofkii khayrka habeenkaa laga xarimo oo la waafajin waayo, qofkaas waa qof maxruum aho khayr oo dhan ayaa laga xirmaaniyey oo laga ilaaliyey weeyaan. Khayr oo dhan baa laga xirmaaniyey oo laga ilaaliyey weeyaan. Bishaas waxa la yidhaahdo khayrka badan ee Ramadaan ayuu leylatulqadrigu dhex dhacaa, wuxuuna ka dhacaa 10-ka dambe ee bisha ayuu dhacaa weeyaan. Oo nebigu sal alla alay wasalam waa kii lahaa qofkii dadaalaya oo raadinaya inuu habeenka leylatulqadriga la kulmo 10-ka dambe ha ka raadiyo. 10-ka dambena waxaa laga sii raadinayaa tirada witriga isdheer, sa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Sidaasaa markaa loo raadinayaayo. Waxaa lagu raadinayaana waxa weeyaan in cibaadada iyo dadaalka iyo khayrka iyo wanaagga iyo samaha in la badiyo ayay noqonaysaa, si Ilaahay tabaaraka watacaala ku waafajiyo habeenka leylatulqadriga ee khayrka badan weeyaan. Xaafid Ibnu Xajar iyo Imaamu Nawawi waxay dhahaan habeenkii leylatulqadriga wuu guurguuraa oo hal meele ma wada dege eh, sanadba habeen buu galaa. Waxaa laga yaabaa inuu sanad galo 21-ka, sanad kalena inuu galo 27-ka, sanad kalena inuu galo 29-ka. Bimacnaa tirooyinkaas witriga inuu habeenba meel galo ayaa laga yaabaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofka muslimka waxaa laga rabaa isagu inuu dadaalo 10-kan habeen ee bisha u dambeeya, inuu dadaal gooniya uu sameeyo oo soocan oo habeenkiisa uu ku camiro daaco, maruu tukanayo, maruu Qur'aan akhrisanayo, maruu Ilaahay baryayo tabaaraka wa tacaala, maruu wax sadaqadaysanayo, maruu dadka wanaagiya khayrka u sheegayo, maruu xumaha ka reebayo, maruu waxa la qaraabada xidhiidhinayo iyo ahalka, inuu wixii daaco Ilaahay ogolyahay tabaaraka wa tacaala waqtigiisa uu ku camiro ayuu waxa la kaga faa'iidaysan karayaa habeenkan isaga ah uuna ku waafajinaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa jirta nusuusta calaamaad ku soo arooray oo ay leedahay habeenka leylatulqadrigu. Calaamaadka waxaa ka mid inay tahay habeen deggen oo aan kulaylna ahayn, qabowna aan ahayn. Xadiidkaasina Jaamicu saxiixa ayuu ku soo arooraa. Waxaa ka mid ah calaamaadka soo arooray in aroorteeda qoraxdu ay soo baxayso iyada oo saafiya oo aan fallaadhyo iyo shucaac badan aan lahayn. Riwaayaadka qayb ka mid waxaa ku soo aroortay iyada oo waxa la yidhaha daciifo ah oo aan kulaylkii badnaayo wax gubayay lahayn, xaggana gaduudan ayay waxa la yidhaha qoraxdu ay soo baxaysaa weeyaan. Waana habeenka Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay habeen nabadgelyo iyo barako iyo khayr iyo wanaag. Aynu uga gudubno acmaasha ay habboon tahay inaynu 10kan habeen aynu ku camirno oo Ilaahay aynu ugu dhowaano tabaaraka wa tacaala. Acmaashaas waxaa kow ka ah alqiyaamu kama kaana da'buhu sala allahu calayhi wasalam, inaynu qiyaamuleyl la nimaadno. Bimacnaa salaada cishe marka laga baxo ilaa waxa le waagu ka dilaacayo inaynu qiyaamuleyl samayno, aynu istaagno, salaatuleylkii aynu tukanno. Ayib, nebiguna saasuu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, oo suu u taagan yahay qiyaamuleylka ayaa cagihiisu dildilaaci jireen. Markaasaa waxaa lagu yihi rasuulka Ilaahayow, dembigaagii hore iyo kii dambaba waa la dhaafaye, maad iska fadhiisatid oo iska nasatid? Markaasaa wuxuu ihi afalaa akuunu cabdan shakuuran, miyaana noqonaya addoon shukri naqa oo haddii dembigaygii la dhaafay anna daacadii cibaadada badsada. Ee qiyaamu leylku waxyaabaha lagu camirayo waxa la habeenadan iyada ah, waana da'bu saalixiin, dadkii inagu horreeyay wan wanaagsanaa dhaqankoodii iyo caadadoodu waxay ahayd qiyaamuleylka inay istaagaan. Bal salafku waxay dhihi jireen, haddaad aragto qof salaatuleylka aan u kacayno aan tukanaynin, waxaad ogaataa qofka waxaa laga xirmaaniyey Ilaahay inuu la foqo oo ishortaago. Sababka looga xirmaaniyeyna waa dembi iyo macsi uu galay. Wuxuu u baahan yahay toobadkeen iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu u noqdo, siduu Ilaahay ugu ogolaado in waxa la yidhaahdo habeenka istaago mugdigaas oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu la faqa weeyaan. Weliba salaatu leylka ama salaada sunnaha ahi maxay ku fiican tahay in guryaha lagu tukado. Oo nebigu wuxuu lehy sal alay wasalam, salaada qofka ibnu aadamka ah waxaa ugu fadli badan salaada uu ku tukada gurigiisa marka waajibaadka laga reebo iyo faraa'idda. Marka xilligan hadda guryaha u badan tahay caalamka in guryaha lagu tukadee, inaan la seexanin ee qofku qolkiisa sijaayadiisa dhigto, Ilaahay uu la foqo, tukado oo daacada la yimaado weyne qiyaamuleylka oo Ilaahay is hortaago ayaa waxa la yidhaahdo kamid a waxyaaba inu Ilahay ugu dhawaanayno tabaaraka wa tacala 10kan habeen. Waxaa kamid ah waxyaaba inu Ilahay ugu dhawaanayno laba noqonaya adducaa watadaruc, inaad Ilaahay barido, soo dhul dhigto baahiyahaaga Ilaah aad u bandhigato inuu Ilaahay kuu xalliyo, wixii wanaagsan ee doonaysana Ilahay tabaaraka wa tacala inuu ku waafajiyo. Ducada inaad badiso weeyaan. Caaisha radia allahu canha, xadiis Imaamu Nasaa'i, Ibnu Maaji, Axmed ay soo saareen, Tirmidi, ayaa waxay tidhi: Nebi Allow, haddii aan ogaado habeenkii inuu habeenkii leeyato qadrigaa uu yahay oo Ilaahay igu waafajiyo, maxaan ku ducaystaa? Markaasa nebigu wuxuu waxaad ku ducaysanaysaa: Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahayo waxaa tahay alla cafin badan oo addoommadu waxyaabahay galayaan u dhaafaya, cafinta iyo dhaafitaankana waad jeceshahay, Ilahu iska kii cafi, oo wixii dembi iyo khalad iyo gaabis aan galay Ilaahayo iga dhaaf. Sidaa ku ducaysaa nebigu yiri sal alay slam. Waa ducadii marka layna barayo inaynu ku dadaalno, aynu la nimaadno. Ducaduna waa kala fadli badan tahay, ta nebiga ka soo aroortay ma'thuurka ah ayaa ugu fiican in lagu ducaysto oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu baryo weeyaan. Cibaadaadka waxaa saddex noqonaya oo waxa la qofku uu la yimaado 10kan dambe: qiraa'atu alqur'aan, qur'aanka in la akhriyo, oo qur'aanku cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado ayuu ka mid yahay weeyaan. Waa kalaamullahi, koomkan waxa yaallo dhan waa makhluuq marka qur'aanka laga reebo weeyaan, waa kalaamullahi qayru makhluuq weeyaan isagu. Ka Ilaahay in loogu dhowaado kalaamkiisa iyo hadalkiisa. Halkii xaraf ee la akhriyo, alif ama ba ama waaw oo la akhriyaa, waxa la yidhaha waa xasano. Xasaduna waa 10 laban laab ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo laban laaban laban laabyo fara badan. Ka qofkii qur'aanka garanayaana inuu qur'aanka uu aqriyo oo uu badsado qiraa'ada qur'aanka iyo aqrinteeda. Qofkii aan qur'aan badan garanayna inta yaru garanayo inuu ku celceliyo. Qul huwa allahu axad oo saddex jeer lagu celiyo ayaa waxay u dhigmaysaa inaad qur'aankii aad khatintay oo aad dhamaysaa xagga ajarka iyo fadliga weeyaan. Qiraa'atul qur'aankana iyana way isku baraarujinaynaa in waxa la yidhahdo ayaamahan lagaga faa'iidaysto, Ilahay loogu dhowaado. Qodobka afraad oo cibaadaadka lala imaanaya ee waaweyn waxaa ka mid ah alictikaaf, in la ictikaafo. Ictikaaf macnaheedu waxa weeye allubtu fi lmasjid biniyati alcibaada, inaad masaajidka ku sugnaato adiga oo waxa la yidhaahdo biniyati alcibaada la imaanaya weeyaan, oo cibaadaysanaya oo khayr iyo wanaag niyoonaya ayay masaajidka dhex fadhiyaysaa. Dhaqankii nebiguna saas waa sal alla alay wasalam. Oo Caaisha waxay leedahay xadiidka fi saxiixayn, nebigu Waa ictikaafi jiray 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Markii uu dhintayna waxaa ictikaafay xaasaskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa meesha fuqahadu ay dhahaan waxaa bannaan gabadhu inay ictikaafto masjidka siday ugu bannaan tahay ninkuba inuu ictikaafo, laakiin shuruud baa la rabaayo. Cidda mas-uulka ka ah, sida ninkeeda iyo aabaheed iyo walaalkeed iyo kolba cidda mas-uulka ka waa inay u ogolaato inay ictikaafto. Qodobka labaadna waxa weeyaan in aamin laga yahay fitno iyo dhibo gabadhii masaajidka ay ku nabadgelayso. Haddayna masaajidkii ku nabadgelayn gabadhii oo ciddii mas-uulka aysan u ogolaanin, gurigeeda ayay iska fadhiyaysaa, ay halkaasay ku cibaadaysanaysaa weeyaan. Marka nebigu isagaa ictikaafi jiray, markii uu dhintayna cibaadada waxaa nooleeyey xaasaskiisii iyo waxa la ummahaatulmu'miniinki ayaa waxa la yidhahda la yimi, waxa la yidhaahdo inay iyana ictikaafaan gadaashii weeyaan. Bal Caaisha waxay leedahay nebigu sal alla alay wasalam 10-ka dambe uu ictikaafi jiray, sanadkii uu dhintayna wuxuu ictikaafay 20-ka dambaba. Nebigu sal alla alay wasalam waa ictikaafay oo ictikaaf buu la yimi. Marka ictikaafkaas lala imaanayo waa shay sunna ah oo wanaagsan oo daaca weeyaan. Imaamu Nawawi waxau yidhaahdaa alictikaafu sunnatun bilijmaaci. Waxa la yidhaha in la ictikaafo oo qofku masaajidka uu dhex fadhiisto oo ku nagaado isagoo niyeysanaya cibaado iyo daaco waa shay sunno ah oo wanaagsan, sida ijmaaca muslimiintu uu ku guntamay oo muslimiintu ay isla ogol yihiin weeyaan. Ayib, ictikaafku shuruud buu leeyahay, waa haleeshiin doonaa insha Allah, laakiin aan ka hormarino in aysan wanaagsanayn in dadka muslimiinta ictikaafka ay iska daayaan. Bimacnaa waxaa fiican oo sharcigu inagu boorinaya inaynu ictikaafno oo ictikaafka aynu la nimaadno innagoo noolaynayna dhaqankii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo caadadiisii. Imaamu Zuhri oo taabiciinta ka mid ah waxau odhan jiray cajaban lilmuslimiin taraku lictikaaf. Muslimiintu la yaab bay leeyihiin buu yidhi, waxay ka tegeen masaajid inay ictikaafaan ay fadhiistaan, way ka tegeen buu yidhi. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam laga soo bilaabo maalinkii uu yimi magaalada Madiina ilaa uu ka dhintay ictikaafka kama tegin nebigu sal Allahu alayh wasalam, waa ictikaafi jiray weeyaan. Bal riwaayaadka waxaa ku soo arooray mararka qaarkooda nebiga ictikaafku uu seegay inuu qalleeyey shawaalka ayaa soo aroortay weeyaan. Shuruudda uu leeyahay ictikaafku waxaa kowa alislaam. Qofka ictikaaf inuu yahay qof muslima oo cibaadada in laga aqbala waxay ku xidhan tahay islaamnimo, waa shardu qabuuli alcamal. In waxa la camalka laga aqbala uu ka asaxo waxaa shardi u ah inaad islaam tahay. Shardiga labaadna waxa weeye atamyiiz, inuu yahay qofku qof wax kala soocayo oo uusan ahayn qof waalan iyo ilmo yaroo sabiya midnaba waa inuusan ahayn qofkii uu yahay qof caqli leh, wax kala garanaya, rag iyo dumarkuu doona ha noqdo. Saddex, shardiga saddexaad waxa weeyaan aldahaaratu min alxadathi alakbar, qofku inuu daahirka yahay xadathkii weynaa. Marka hadduu nin yahay waa inuusan janaabo qabin, hadday gabadh tahayna waa inaysan janaabo qabin, dhiiggii caadadana aysan qabin, dhiiggii dhalmada nifaaskana aysan qabin weeyaan. Sidoo kale waa inuusan, shardiga afraad waxaa weeye masjidka waa inuusan qofku ka bixbixin, wax xaajada ibnu aadamka ka baxsanna waa inuusan uga bixin. Xaajada ibnu aadamka waxa weeyaan hadduu u baahdo waxa la yidhaha inuu soo xaajo guto oo waxa la yidhahda suuliyada waxaa lamidkaa waa u bixi karaya, waxa culays ma leh. Haddii cuntadii uu soo cunayo cid u keento uu waayo waa soo cuni karaya. Inta uu dariiqa marayana dadka oo nabdaadin karaya, waa salaami karaya, iska warrama waa dhihi karaya. Caaisha waxay leedahay markaan ictikaafo dadka waxa la yidhahdo xanuunsanaya guriga jooga xanuunkooda waxaan weydiin jiray anoo soconaya, oo odhan jiray iska warrama qofkii xanuunsanaa ka warrama. Marka qofkan xanuunsan booqashadiisu dee maqsuudkuma ah iyo ujeeddo iyo hadafe. Hadafku waa inaad danahaaga soo gudato, cunto soo cunto amaba xaajadaadkaa kale aad soo gudato. Laakiin intaad meeshaa iska marayso waad raacin karaysaa qofkii xanuunsanaa ka warramaya see buu yahay, waad raacin karaysaayo waxba iyana culays ma laha weeyaan, waxba culays ma laha weeyaan. Ayib, nebiga sal alay wasalam xadiis Caaisha ku soo aroortay wuxuu samayn jiray masjidka isagoo ku jira ayuu wuxuu saari jiray madaxiisa intuu bannaanka u saaro ayay Caaisha nebiga madaxa u dhiri jirtay oo u shanlayn jirtay. Xadiidka aimadu waxay ka qaataan in masaajidka qofki isagoo ictikaafaya uu la imaan karaya waxyaabihii aan karaahiyada ahayn ee masaajidka aan loo diidi jirin. Xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay wa fi lxadiidi jawaasu tandiifi waltadyiibi walqusli walxalqi waltazyiini ilxaaqan bitarajuli. Xadiidka isagii wuxuu ina tusinayaa buu yidhi inay bannaan tahay masaajidka qofku inuu isagoo ku jira oo ictikaafsan inuu isnadiifin karayo, bimacnaa suuliyada masjidka intuu gala uu ku qubaysan karayo oo isku nadiifin karayo, inuu cadayan karayo iyo waxyaabaha lamidka ah, inuu iscadrin karayo, tadayub cadar iyo udug uu marsan karayo ayaa iyana xadiidka laga qaadanaya. Waxaa kaloo inuu qofku qubaysan karayo, gusli uu samayn karo, madaxa dhaqan karayo.
Cagaha dhaqan karayo ayaa iyana waxa la xadiidka laga qaadanaya. Inuu xiiran karayo oo shaarubada iska xiiri karo oo timaha uu iska gaabin karo ayaa iyana laga qaadan karaya. Sidoo kale tazayun, inuu isqurxiyo, maryo fiican uu xidho oo lebiska uu bedesho oo isqurqurxiyo, iyana waxa la yidhaahdo oo cidyaha iska guro, iyana waxa la yidhaahdo xadiidku ayna tusinaya buu yidhi, waxyaaba laga qaadanayo ayay kamid tahay. Waxaana loo qiyaas qaadanaya buri fidhashada nebiga sal alay wasalam Caaisha ay u fadhiisay, amaba waxa la yidhaahdo nebigu fidhashada uu samaynayey ayaa looga qiyaas qaadanaya buriyo ay ku tusinaysaa weeyaan. Aimadu waxay dhahaan masjidka waxaa lamid ahoo ictikaafka xukunkiisa oo kale qaadanaya haddii uu leeyahay masjidku qolal dambe oo kale, qolalkaasoo masjidka ku soo jeeda, albaabkooduna uu furan yahay masaajidka, qofkii muctakifka oo iska dhex fadhiisan karaya, qolkaasina xukunkii masjidka oo kale ayuu yeelanayaa weeyaan. Acmaasha waaweyn ee Ilahay loogu dhowaanayo waxaa shana waa waxa la yahay isku baraarujinaynaa asadaqa, khaasatan lilaqaaribi waalahl, in qofku wax sadaqadaysto oo wixii Ilaahay uu siiyey wax ka bixiyo, gaar ahaan qaraabada iyo dadka faamiliga ah in wax la taro oo la sadaqadeeyo, sadaqadii lagu bixiyo. Sadaqada lagu bixinayo qaraabada way ka fadli badan tahay sadaqada lagu bixiyo ciidan qaraabo ahayn. Oo nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay sadaqada qaraabada la siiyaa waxa weeye sadaqatun wasila, sadaqadana ajarkeedii waad ka helaysaa, xidhiidhin iyo qaraabo xidhiidhna way kugu jirtaa, iyo laba cibaado waaweyn ayaad gudatay, waxna waad sadaqadaysatay, qaraabadaadiina waad xidhiidhisay weeyaan. Sidoo kale agoonta in la ogaado oo wixii la tari karay la taro oo laga farxiyo, iyana waxay kamid tahay waxyaabaha sadaqadu ay ku habboon tahay ayay kamid tahay agoonta in la ogaado. Araamisha gabdhaha garoobka ee lasoo furay iyana in la ogaado oo waxa la yidhaha wax lagu sadaqadaysto, iyana waxa la way fiican tahay, waa shay aad u wanaagsan weeyaan. Dadka sooman in la afuriyo oo masaakiinta la afuriyo, iyana waxyaabaha cibaadadka weyn Ilahay loogu dhawaanayo tabaaraka watacala bay kamid tahay. Marka sadaqadu waa cibaado weyn oo adduunkana sadaqadu qofka waxay ka celinaysaa xanuunada iyo masaa'ibkii kaga difaacaysaa, aakhirana cadaabkii ciqaabka. Maanta dadku waxay ka cabanayaan xanuuno, baqdin baa iska jirta oo dadku waxay ka baqayaan xanuuno iyo aafaad koomkii iyo caalamkii o dhan la qaylinayo. Waxyaabaha la iskaga difaacaya kaaga noqonaya teedka waxaa kamid ah iyo difaaca sadaqada in la badsado. Sidoo kale qofka xanuunsan laftiisu inuu sadaqadii la baxo caafimaad bay noqonaysaa. Nebigu kale daawu mardaakum bisadaqa, dadkiina buka waxaad ku daaweysaan sadaqada weeyaan. Waa xadiid marka duruqdiisa la aruuriyo xasan noqonaya, xadiidkaa tilmaamaya dadka buka in lagu daaweeyo sadaqada oo sadaqada laga bixiyo weeyaan. Marka sadaqada in la bixiyo ayaynu waxa leeyahay iyana isku baraarujinaynaa. Qodobka lixaad insha Allah iyana cibaadaadka waaweyn ee lala imaanayo tobankan dambe inaynu isku baraarujino ay mudan tahay waxa weeyaan alqiyaamu bimuhimmati bilamri bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, in dadka wanaagga la amro xumaha laga reebo. Zamanulfitna lagu jiraa, dadku masaajidda oo kale in la iska baraarujiyo khayrkii wanaagga la isku baraarujiyo, xaafadaha iyo deriska khayrkii wanaagga in lagu baraarujiyo, social mediaha iyo waxa la yidhaahdo meelaha isgaadhsiinta iyo warbaahinta in loo adeegsado in khayrka lagu qoro, in khayrka lagaga hadlo, dadka in xumaha lagaga reebo, wanaagga lagu faro in loo adeegsado. Bimacnaa dhaqdhaqaaqeen oo dhan in noqdo dhaqdhaqaaq ku binaysan Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ina faray inaynu fartoonno oo aynu la nimaadno, wuxuu inaga reebayna inaynu ka dheeranno, iska ilaalino. Sababka labaad ee keenaya inaynu tobanka dambe dadaalna waxa weeyaan waa bisha dhammaadkeedii weeyaan iyo meeshii lagu khatimayey. Acmaashuna waa khawaatiimta oo kolba wixii lagu khatimay noqonaysaa. Marka bisha aynu ku dabagoosanno oo ku khatinno khayr, daaco, wanaag, alla kacabsi, sadaqo, ictikaaf, qur'aan akhris, qiyaamuleyl iyo wixii Ilaahay tabaaraka watacaala inoo dhoweynaya ayaynu isku baraarujinaynaa. Inahaas ayaan jeclaystay inaynu isku baraarujinno. Hada wabillahi tawfiiq, waakhiru dacwana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wajazakum Allahu khayra.
Jazaaka Allahu khayran jazaa sheekhuna Sheekh Cawil Xuseen oo isagu markaasi ka mid ah culimadeena Soomaaliyeed. Mar kale ayaan ku leeyahay sheekh, jazaaka Allahu khayran. Intayna dhegeystanina Allah inaga dhigo kuwa qowlka wanaagsan dhegeysta, isla mar ahaantaana ku camal fala.